Iminkana hal abuur ganacsi ayaynu eegaynaa. Cabdifataax Xasan waxa uu magaalada Hargeysa dhowaan ka bilaabay samaynta kabaha. Guriga uu degan yahay ayuu ku dhex sameeyey Cabdifataax kaba lagu iibiyo dukaamada magaalada oo dad badanina ay u haystaanba in laga keenay wadamada dibadda. Haddaba imika suuqiisu waa xaami oo u wanaagsanaanaya siduu markii hore ku bilaabmay, dadkuna way barteen muhiimadda kabaha dalka lagu sameeyo, sida uu BBC da uga warramay.
Kabtani waxay uga jaban tahay qiimo ahaan kabaha kale aan caalamka laga soo iibsado, iyadu wax cashuurah oo ay soo martay oo dee kabtaa kale waxaa laga yaabaa ilaa Hindiya kastamyo fara badan in lagu soo cashuurayay, dad kale faa'iido u ahayd. Laakiin kabtani runtii raw materialkeeda dibadda ha laga keeno, laakiin 30% waxaan odhan karaa faa'iido ka ayay dalka dib u gelaysa. Hawshan kaba samaynta markaan bilaabayey, runtii nin Ethiopian joogay, nin Ethiopian markaan farsamadan ku arkay oo samaynaya oo dalkiisii wax kusoo kordhiyey, runtii waan jeclaystay inaan aniga laftigaygu farsamadan ninkan uu wado aan barto oo aan dadkayga dalkayga wax ku kordhiyo laftigaygu. Runtii waxaan galay kooras waxbarasho 6 bilood baan markaa kabahan sida loo sameeyey aan baranayey, oo kab intay ka bilaabantay ilaa intay ku dhammaata ah. Markii aan aqoontii si fiican u qaatay, runtii waxaan jeclaystay inaan Hargeysa shaqadan aan ka bilaabo. Runtii dhaqaalo badan bay u baahan tahay in warshad kabeed la sameeya, laakiin aanu dhaqaalahaas iyo awoodda intaa leeg ma aansan haynin. Runtii maanta waxaan shaqada ka bilaabay gurigayga dhexdiisii aan joogo. Awooddiidu ha yaraato, laakiin runtii shaqadaydu waad aragtaanoo dee halkan dee dhinacna waan ka deganahay oo gurigaygii baan uga deganahay, dhinacna shaqadaydii baan ku wataa. Waxaan wax ka sameeya waad aragtaa, waa saamahan oo aan Ethiopian ka soo qaataa. Kabaha saanta maas baanu ka samayn karnaa haddii aanu helno maaskii Somaliland oo jaban. Waad arkaysaan maanta kabihii aan sameeyey, hadday noqoto dumar iyo ragba oo sandal iyo buudba leh. Dee miyaa laga garan karaa kabaha Talyaani ama Etoobiya ama Turkiya ama meel kale laga keenay dunida? Lagama garanayo, waayo waa isku tayo, waa isku farsamo. Runtii baahida loo qaba in meel kale la tagaana muhiim maaha, maadaama aan halkan iminka innagu aan wax ku farsamaynayno, dadkeenu inay ogaadaan in dalka gudihiisa wax lagu qabsan karo oo horumar lagu gaari karana ayay ka turjumaysaa shaqada aanu qabanay. Waxaan higsanayaa oo higsigaygu yahay inaan Somaliland oo dhan kabaha usoo saaro ama Soomaaliya oo dhan dhamaystiran. Waxaa kale oo aan higsanayaa inaan Africa qaybo suuqyo badan aan ku yeesho insha Allah mustaqbalka. Dadkana waxaan leeyahay dhaaxaa soo xidhnaydeen kaba aydaan lahayn oo wadamo kale lagu soo farsameeyey. Maanta waxaan leeyahay kabaa yeelatayna ogaado, kabihiina xidhaan leeyahay reer Somaliland.